Hoose baan idinku salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad idinku caafimaad qabtaan, aniguna waxaan rajaynayaa, aniguna waan caafimaad qabaa. Dhammaantiin meel kastoo joogno Ilaahay ha inugu ammaansado. Soo dhowaada. Nabigeena ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Ummad islaana maadaama aan nahay, wax walba waxbaa lagu bilaabaa. Qof islaana markaa tahay, shahaadada iyo salligu nabigu muhiim buu inoo yahay. Dadkaan sugaynaa 200 intaad gaadhaysaan, dadkaan sugaynaa. Waxaan idinka sugahayaa inaad sheergaraysaan haddii Alla idmo. Hadal kasta oo laga hadlahayo dan baa laga leeyahay, danta laga leeyahayna waa in la gaadhsiiyo dadka. Mas-uul baa idinka saara, khaasatan aniga nin yidhi dad iska reeb. Soomaali waa kala tagtay. Waxaan la hadlahayaa Daarood Ismaaciil. Meel kastoo joogtaan, meel kastoo joogtaan, Daarood wixii ku abtirsada, cidda ku abtirsata biyihii odaygii Daarood ahaa, meel kastoo joogtaan sheer baan idinka rabaa. Meelo badan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dockayeer iyo dameer badaanka la jabiyay, dad aan waxan kadaba wax ka galay jirin oo haddana 24-ka saac saa u dhex hordahaya. Waan la hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaana fiican shakhsi walba kaba leeg inuu xidho, barta uu joogana inuu ku ekaado. Laakiin waxa ay caddaatay oo aan laysdiidsiinaynin Daarood odaygii la odhan jiray Soomaali oo dhan inay collo tahay. Cabdullaahi Goday wuxuu yidhi boobsi inaadan ma boobsinay u kaadiya 200 intaad gaadhaysaan waan sugayaa. Dad dan baan leeyahay, danta aan leeyahayna dadku inay waxan kada ya danta aan leenahay waa inuu dadku gaadho, dadku waa inuu isu yimaado haddii Alla idmo. Waan isu sugaynaa meel kasta oo joogtaan, Ilaahay hanugu ammaansado. Waxaa fiican, Soomaalidu waxay dhihi jirtay dockayeedh iyo dameer badaanka la jabiyaa. Danta aan leeyahay inta aana gaadhin haddii Alla idmo, dad baan la sii hadli doonaa. Dadkaan la sii hadli doonana haddii Alla idmo waa dad caadaystay akhasunaasnimada, waa dad caadaystay akhlaaq xumada, waa dad aan aaminsanahay xalaal inaan lagu dhalin. Qofku haddii uu sidaa noqdana oo sidaa uu noqdana, hadduu waxba xeerin waayo, jaahilnimadu qayb bay ka tahay. Waxa aad duubayso waa wax documentary ah. Ilmahaaga ilmihiisu wuxuu daawan doono weeye, waa waxa uu uga daawan doono, waa wax ilmahaaga ilmihiisu uu daawan doono, waa taariikh documentary oo meesha ku galaysa. Qofku waxa hadduuna fiirin marka oo uuna waxbaba celinin oo waxa lagugu bartay akhlaaq xumo uunay tahay, nasiibka waxba lagama qaban kara dee. Taasu macna waxay u tahay guriga aad ku soo barbaartay iyo meesha aad ka soo jeedo iyo dhaqankaaga. Dhaqankaagu wuxuu sheegahayaa adigu cidda aad tahay. Dhaqankaagu wuxuu sheegahayaa meesha aad ka soo jeedo. Dhaqankaagu wuxuu sheegahayaa meesha lagugu soo barbaariyey. No doubt. Waa dhaqaaqi laadiin maanta. Maxaa khaldan? Mawlac weysigii lama gaadhin miya? Saaca xaafadaha la iman karay, adduunka la kala goosan jiray. Yurub baa soo jeeda, Australia waa jiftaa, Maraykankana maalin bay u tahay. Taraagyadu waddaday marhayaan, ninkii shaqo ku jira ee kale waa sidiisa, gabdhuhu guryaha joogaan. Afrikana waa cawaysi, waqtiga jiifka sariirta lagu daawada weeye. Ma garanayo waxa aad u luudaysaan. Okay, waan iska bilaabahayaa. Danta aan leeyahay waxaan rajaynaya inaan gaadhahayo haddii aan la idmo. Meeshaan ugu talagalayna inuu gaadhi doono. Arar buu ku bilaabanayaa hadalkaygu. Arartaana cayayaanka yaryarka ah ee laga kari la'yahay arrimo aan arrimahoodii dhex boodahayn ee dhex boodahaya ee Dhulbaanta iyo Daarood laga kari la'yahay waan kula hadli doonaa haddii Alla idmo. Ta kalena waxaan usoo dhaadhici doonaa habraha iidoora is urursaday ee midkii qayilaba meega iska soo qabsan hayana waan la hadli doonaa haddii Alla idmo. Daaroodna Ismaaciilna mid baan dhihi doonaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin aanu malayn inuuna nasab ahayn, nin aanu malayn inuuna xalaal ku dhalanin, nin aanu malayn inuuna guri fiican ku soo korin. Ma aha inaan waalidkii caayaya, xaashaa wujuud, laakiin dhaqanka aad ku dhaqmayso ee maalin walba aad joogtada ka dhigatay waxay ka tarjumaysaa adigu meesha aad ka soo jeedo. Ilmuhu marka u dhasho macallinkiisu waayo waa waalidkii. Waalidka akhlaaq hadduu kugu soo koriyo, waalidkaa hadduu akhlaaq leeyahay akhlaaq baad yeelanaysaa. Waalidkaa hadduu kusoo tarbiyeeyo tarbiyaad yeelanaysaa. Ninka aan la hadlaaya waayo Waxaan u malaynayaa inta aad miidiyaha ku jirta ee Soomaali inaad wada taqaanaan. Waa nin la yidhaahda Candhe Calasow ama Daahir Calasow, kolba suu u yaqaano, oo Hawiye sheegta oo Habar Gidir sheegta. Habar Gidir waa dad Soomaaliyeed oo nasaba, xumaan uma qabno. Laakiin qofku markuu asaasaqo, qofku marka ay akhlaaqdu ka lunto, qofka marka uuna ku soo korin meel fiican, dhaqankiisu waxa weeye laba qodob inuu caadaysto, laba qodob inuu caadaysto. Islaan marka aad tahay, ad qof islaana tahay, waa inuu jiro xad ku celinaya, waa inuu jiro border ku celinaya, waa inuu jiro waxyaalo aadan dhaafi karin oo xadkaaga ah. Maxaa ka mid ah waxyaalaha? Xishoodka waxa la yidhaahdo, qofku xishood hadduu ka tago noloshiisa waa destroyed. Nolosha waad miskaraysaa haddii aad akhlaaqda ka tagtid. Akhlaaqda oo laga taga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa xun inaad ku faantid. Waxaa ka mid ah dumarka caydoodu inay caado ku noqoto. Waxaa ka mid ah mayd iyo qof dhintay inaad ku maadsato. Waxaa ka mid ah inaadan xishoonin. Xadiiskii muxuu ahaa? Haddii aadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Nin baa waxaa la yidhi Islaam buu qabay. Islaanta Cambara Madow baa la odhan jiray, Cambara Madow. Islaantu carruur badan bay ninka u dhashay. Ninku salaada wuu tukan jiray oo nin wadaadu ahaa. Islaantana waa jeclaa. Islaantii buu waaniyey oo waaniyey oo salaadda ku waaniyey, salaaddii waa ku kari waayey. Islaantii salaaddii markuu ku kari waayey, laba daran mid dooraa qabsatay. Naagtii inuu iska furo, carruurta badan u dhasho, carruurtiisii rafaado ee uu jeclaa, iyo in uu faraha ka qaado. Labadaa mid bay u istaagtay. Dadka reer miyigaana dee waad ogtahay, naagtu hadday carruur badan dhasho, carruurtaa haddii lagugu dayriyo oo lagaaga tago adoo reer baadiya ah, noloshaadu way baaba'aysaa. Habeenkii dambe isagoo salaaddii subax intuu u kacay tukaday oo salaaddii tukan haya, salaaddii markuu soo tukaday buu Cambare Madow oo khuurinaysa yuu saa u dhowray. Wuxuu xusuustay oo qalbigiisa ku soo dhacday Ilaahay iyo qofka islaamka ah waxyaalaha uu ku xidhay. Ya waxyaalaha qofka bini aadamka ah laga raba ee muslimka ah, fariimaha la faray, waxa laga doonahayo. Ilaan intaan aad aragtay bini aadam khalqiga Ilaahay adduunka ku abuuray, Nabi Aadan bay ka wada faracmeen. Laakiin waxaynu ku kala duwannahay waa maxay? Waa Ilaahay wuxuu ina faray inaan fulino. Gaal baad qofka ku dhihi, laakiin maxaad ku kala duwan tihiin? Ilaahay wuxuu ku faray baad adna fulisay, isaguna wixiibuna fulinin. Cambare Madow oo khuurinaysuu soo maray. Wuxuu ka yaabay hadduu seexdo Cambare Madow malakumowd socda oo isaga oo aan u soconina Cambare Madow u socdo inuu seefta kurka saaro oo kurka uu jaro. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, aniga iyo Cambare Madow waadna kala taqaanaa. Ujeeddadan hadalka kale ee aan caddeeyo oo ma shargaraynaysaane, maxaa dhacay? Daaro Ismaaciil oo meesadan aynoo dambaysay 88 inaad meesha ay fadhidaan, shakhsi walba oo Daarooda waajib idinku ah shargareeya baasha, gaadhsiiye, daaqadaha uga tuura, idoor gaadhsiiye, Candha Calasow gaadhsiiye, garaadada gaadhsiiye, Daarood meel kasta uu joogo gaadhsiiye, gaadhsiiye, waa waajib idin saaran wey. Waxaan arkay ninkaas taariikhda aynu ku barannay waxay ahayd, horta markuu ugu yaryahay waa 60 jir. 60 jir nin antoodii iyo wixii lagu bartay dadkii ay ka dhashdhaceen, ilaa waxa uu ku noolaa xaaraantaa iyo gabadh baa video ka hayaa iyo inuu gabdho hostage u haysto oo blackmail uu ku sameeyo noloshiisu ku salaysnayd. Wuxuu u beddelay arrintii nooca ahayd, wuxuu u beddelay inuu yidhaahdo maxkamad baan qaadahaya oo gabdhaha lacag u ururinhayaa, dawarsigii oo af Carabi ah. Haddii aad adiga oo qurbaha jooga, waddamo laga shaqaysta jooga, noloshu sida ay tahay aad og tahay, aad shaqaysan weydo oo ilmahaaga xalaal aad ku yacnaa ku asuri weydo ood ku ababi weydo, ilmaha dowladdii Soomaaliya, dadkii saraakiisha ah ee dowladdii Soomaaliya, ilmihii ay dhaleen 90% nolosha way ka dhaceen. Waay ilmo kasta oo xaaraan lagu soo koriyey oo hantida dowladda dadkii cuni jiray oo dadka dadkii ku dacadiyi jiray, ilmahoodii waa kuwa kada Virginia iyo Seattle, Washington iyo meel kasta iyagoo wada alkolista ama black ama lesbian ama bay ka buuxaan, ama wiilashiina gacanta ka xaragoonayaan bidixda. That means Xalaal cuna xalaal buu dhalaa. Xalaasha ilmaha lagu tarbiyeeyey xalaal.